Ka keenaynay wasiirka maaliyadda naloo dhiibo, layidhi Subeer lacagta ka soo ururiya. Caadi ma noo maqlaysaa walaalo? Dekada qoyan iyo taqalala ka soo gura baana lagu yidhi. Taliyaha ciidanka bilaysku noo dhiibo, suu yidhi laandheereeyo sanka taaga. Sugulaxinaashuu noo magacaabo. Bangigaanu haysanay, hay-adahaanu haysanay, ee madaarka annagaa haysanay. Oo Cumar Sayid buri saa doonta ugu laandheeree. Yaa yidhi Muuse Bixeebtayaashii buu necbaa. Abakar Muuse dhalay oo balligii ugu weynaaye Dhimbaryaale ayuu ka sameeyey. Reer Gabdoonan anigu ka soo jeedoon 12 sano dagaal kula jiray, biyuhu keenay dowladdii Somaliland meel aanu ka helnay ma jirto. Biyaha ugu ballaadhan buu geeyey. Intuu balliyuu dhisay qotan daba ku yaalla miyaad aragtay? Miyaad aragtay kuwa reer Gabdoon ee balliyada waaweyn loo dhisay? War damac kursi baa noo geeyo naga raagay 15 sano. Laakiin madaxweyne Somaliland soo maroo naga jeclaa ma jiro. Nin qaarkood way dhinteen oo qabriga been ugu tegi maayo, beenna ka sheegi maayo. Madaxweyne ka jecel Garxajis ma jirto. Waxaanan idinku dhaaranaya markay noqoto Ciro iyo Muuse Bixi, Muuse Bixi inuu Garxajis ka jeclaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi Ciro naftiisuu jecel yahay iyo Cali Abakore, iyo Cali Abakore intaasuu jeclaa.
Aashe. Hooyadaa ku yaal dibis aashe.
Su-aasha kale iyaduna odhanaysa labada dowladood Liibaan oo isu eeg. Horta dowladdii hore waxay dhistay waddada ka timaada Berbera ilaa iyo Wajaale. Waxay dhammaystirtay halkii Habar Jeclo waddada ay ku dhammaysay ee ahayd deegaanada Habar Jeclo, waddada Ceerigaabo ee Siraayi Road la yidhaah ilaa Ceerigaabo ku geeyey. Yuu u keenay inta kale Garxajis buu u keenay from Yufle to Ceerigaabo. Muuse Biixi intuu arkay inay Habar Jeclo waddadii bartaa ku joojisay buu qaaday, markaasuu Garxajiskii Ceerigaabo u geeyey. Uu yidhi waddada intaa hore Siiraan iyo Habar Jeclo bariyo galbeed isku xidhaya intaana qaata. Haddaba maqlaysaa, magaalada Ceerigaabo airportkiibuu dib u habeeyey, garoonkiibuu dib u xaaday, madaxtooyuu dhisay, intaan ogey buu habeeyey. Ood weyne bahalka bangiga ee kala jiidan iyo dowladda dib habeyn buu u keenay, riig buu u keenay oo biyaha Ilaahay baa markii dambe naga kharibay. Inta balli ee uu qoday waad yaabaysaa. Ina Biixi hal in mid baanu isu indhatirayno 35 sano kursiga maanaan arag, apologizena ka bixin mayno. Isaguna in wax noo qabto dee waalid baanu ku hayno, xaq bay nagu ahay. Isagana in waxa weeye aad loogu qayliyo oo meelaha qaarkood lagaga qayliyo, dee dadkiiba wada eego intii qaylinaysa kansar bay qaatay. Liibaan oo daacada mooyaane aniga taa uu iga duwo iga sii jeediyey, laakiin dadkiiba kansar iyo xiniyo barar iyo balaayo iyo wadno iyo keliye iyo ummadiiba dhakhtar bay taallaa. Midi baa loola tegey, mididiina bixi loola siday baa jirkoodii lagu wada qalay. Dadkiiba wuu jiifaa, in qarsanaysa, in la jiifta, xataa kan dalka xukumaya u daalaadhacaya. Caafimaad ahaan ful maaha. Sidaa Liibaan baanu odhan karayn war aniga dhinac baa layga hayaa, waa dad waa la wada jiifaa. Anigaygana waxa la isweydiinaya Cabdiraxmaan 2 sano ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Caafimaad ahaan dadku waa digada oo wallaahi been bay idinku haysataa, laakiin dadku dee Liibaan baa Ilaahay caafimaadka haye, ummadda lafteeda iska gejinaysa. Dad ree soo duceey waaba laguu soo duceey. Daacadi ma hungowdo sidaydoo kale waa aniga haftahaya, Ilaahayna kan sarima tuso, laakiin ummaddu waa digada. Cabdiraxmaankana waa xanuunsanaya, waa la wada bukaa walle iyo bile kale idinku been baa u haysataan iyo dacaayad. Dadku waa la bukaa, qof aan kinina qaadanayn oon dhakhtar u kala tegayni ma jirto. Madaxweynaha laba jeer imika Finlandna waa lagu daweeyey, Imaaraadkana waa lagu daweeyey. Xildhibaanadii qaylada badnaa inteydii xayraansanayd way jiiftaa. Liibaan waa kan markaan idilay sanad baa fasax gelaya, dhinac dhan baa sidaa lug dhan iyo dhinac dhan baas ay xanuunaya. Ilaahay baa dawada haya, waxba laysma giijiyo. Anna isku filiyo, faatixada ugu filiyo, ummaduna igu filanto. Habar walba iisoo ducayno, Habar Jecla iisoo ducayno, Isaaq ba iisoo ducayno, reer Samater ba iisoo ducayno, Muuse laftiisa iisoo ducayno. Macaleesh, eeg siyaasaddu marna waa dantii Allahana walaala waan gaadhay, iminkana dan caafimaad baan leeyahay soo duceeyey. Ilaa inaan karabtiga ahay baa iisoo ducayn iyo Cadar iyo carruurtan awowga u ahay oo Musabixi dhalay. Taasna dhibi kuma jirto. Ma intaa iska idhahdaan ila cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caafimaad dhamaa. Haddii madaxweynehina xanuunsanaya, Liibaana xanuunsanaya, xildhibaanadina xanuunsanaya, dadkina wada jiifaan, waar cuquba halkii lagu galay cawda dhigataay iska maydha bahasha intaan dunyada la joogo, yaanay aakhirana daba socone. Taana waxaan ka leeyahay caadi weeyaan, waxba ma jiraan, xanuunkana Allah keenaa. Taasina taa weeyaan. Labada xukuumadood marka aynu isu yara eegno oo aynu diiradda saarno, horta ninkii hore ninku dhaclu ahaa, waxna noolayn karaa, waxna kharibi karaa. Qof dhammaystirana adduunyada maba jiraan, kulla aadama khata. Laakiin hogaamiyuhu ama ha khaldama ama ha saxnaadee, inuu wax liidhgarayn karo, uu wax hogaamiyo oo uu hago waa loo baahanyay. Muuse Biixi hage hogaamiyuha ha, waxna ha ka khaldamaan, xataa alambiyaa khata caadi, mush mushkila waay. Welibana wax kama khaldameene dee xiniyaha laysayey. Eeg, xiniya kuwa kugu jira mee kuwa lagula garbarbartaagay, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Markaa duruuftaa kaliftay in geed laysu galo, taana halkaa iga dhig. Waxay noqotay qabkii qaranka. Addis Ababuu tegey, saan ogey baa loo soo dhaweeyey, qob dam dam dam, laba madaxweyne isugu yimi. Jabuutuu tegey, Ismaaciil awi dhegeysa buu yidhi, haddaad 6 bilyan qaadato, 6da bilyan dadkayguba waa u baahan yihin, war anigu waan danaystay, nabadgelye. Caadi buu warka ugu caddeeyey. Ismaaciil baa yacni dhiikar ku dhuftay oo sariirtii buu seexday, isaga iyo Khadar way xanaaqeen. Jaba China soo hadashay, Taiwan eri baa la yidhi, war anigu lacagtiina dooni maaye, China out buu yidhi, aagaba iga baxa. Waxaa soo hadashay Gadara, wuxuu yidhi maxay dee danahaygaan wataa. Haddaba maqlaysaa, Garxajis baa yidhi oo kuma jirno, waa qushigiin bidhaabtiyaaro. Dagaalkiisii buu iska sii watay. Daarood oo dhan baa isu yimi, waa qushigiina buu yidhi. Jabaan, waxaan u jeedaa China iyo Jabuuti, jinkii oo dhan bay isugu yimi, China iyo Jabuuti iyo G36 iyo G21 oo Daarooda. Bal hadday sugay waa imise jin? Waa Jabuuti iyo China, G26 iyo G21. Waa imise jin baa isugu yimi meesha? Soo ma aragtaa? Waa imise jin baa ka tiriseen? Waa China ku yidhi oo Taiwan eryanaysa inuu saaro. Waa G36 oo annagoo 30 sannaha raadan oo ordayna oo jin iyo insiba isku darayna, fal iyo fooxiso iyo askar iyo cun iyo luqun iyo dil iyo bug iyo qaylo iyo siidhi iyo dhacdhac iyo kufitaan iyo xiniyo la waayey iyo indho la waayey iyo dhuun la waayey, intaba isku daraynoo dhub qacda haynaa. Waa China G36, G21 oo Daarooda. Axalaale wuxuu wasaare ra'iisul wasaare jiray iyo tigtaankii Daarood Ismaaciil oo dhan baa iyaguna samaystay G21. Ex prime ministeradii waaweynaa ku jiraan. So G21 ma arkaysaan? G36 iyo G21 iyo China iyo Jabuuti. Soo afar jin halkaa kuma aragtaan? Ninkuu yidhi qabar sanaaci ahaa baan idiin sheegayahay. Afar jin bartaa ma ku aragtaan? Qatar oo Qatar intaa leegsidataa iyaduna bartan soo taagneed. Shan soo kuma aragtaan? Shan soo kuma aragtaan? Shan ma aragtaan? Xalaala wixii maamul goboleed ahaa maxaa Puntland tani ku jirto oo isa soo wada raacay oo G21 kii soo raacay, iyaguna maamul goboleed matalaya. Dowladdii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyaduna bartan fadhiday, tii Xasan Sheekh Maxamuudka waa dowladdii Soomaaliyeed, soo ma arkaysaan? Itoobiya iyaduna damac weyn doonaysa oo streamingka cidluu taagan ee waxbay isku liqoo dhulkooba iyo 20 iyo waxbay dam ku siiyuu yiri 33 dowladood sheerka Itoobiya iyo ictiraaf intaa isu kay raaciya oo isagana dhinacan isla daalaa dhacayaan. Siidhiga ina Ciro oo shantii gobolba dhii dhuu dhaa sida reer kharaabka halkaa ka haya oo odaygu sito dhr dhr dhr, markuu saddex reer bulaba soo caba halkaa uu ku dhufanayo dhr dhr dhr. Soo halkaa kuma aragtaa? 13 dhishiike iyo 14 BKM oo xaridhka burinta soo iibiyey, buurta lala koray oo xisbiga lacagta laga shubay Gacan Libaaxa. Go'da yar iyo go'da weyn imisaa degan? 3000 oo Muuse Cabdallah buurtii in la yidhi reer miyigii un hubka dhiga. Deetana dhugush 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 dhugush, go'dii yarayd iyo go'dii weynaydba ciidan loo bedelo, inantiina hablihii sabaayadaha dubayay loo bedelo, xaridhaka buur iyo Xasan Ogaalna laga dhigo xildhibaan iyo caaqil. Dee maaragtay hubka dhigista iyo hubka qaadista iyagu qaabilsan, iyo hubsii qaadista iyo alfsii qaadista iyo qumc qaadista. Halkaasi ma taallaa. Nairobina waxaa la fadhiisiiyey tiim Jaamac iyo koox kale iyo qolo la shaqaystay iyo Nairo iyo saddex Kenyaati iyo Jaamac waraaqaha u qoro oo dhilililim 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 dhilililim. Safiiradii oo dhan afarta koone ayaa laga gubay. Waxa u yimi karoone oo adduunyada qabsaday, sixir barar ku sameeyey. Dagaalkii Ukraine baa dhaco, qabandidii iyo qayladii, dollarkiiba cirka isla tegey, adduunyadii baa isla wada waalatay. Masiibada adduunyadana isaguma kantaroole, maaragtan way ku darsantay. Ilaahay baa ka yaabay ninkan afarta koone ee Ilaahay baa dabka uu kaga shiday. Yaa ninku soo adaga haddana soo taaganaa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba kan roob u soo daayo, raxmaddii rabbaa loo soo daayo, Muuse rooblaa laga dhigay. Hadday abaaray ugu darsami lahayd way goman lahayd. Ilaahay se waa cadaali. Afartii toddobadii sane ee uu fadhiyeyba roobkunbaa isqabsaday, arigii xoolihii baa jabay, wuu iska noolaa. Miciishadii kale ee gilgililayd ayaa halkaa iyaduna qabatay. Waxaa la yidhi Garxajisku dagaal geli maayaane, maadaama aanay dagaal gelaynin waryaanaheen dee aynu barakicinno dadka badankoodu ina raaci maayaane, dad waxwaaye ha noqdaane. Weliba Isxaaq iyo Ciidagale dad hore u kacaya maaha. Suuqii baa dab lagu qabtay. Inaan xaafadaabaa halkaa laydh yar loo diray, waxoogay baa loo dhiibay sale waxa lala wax meesha dhex yaallaba waa dhage dhac. Inankiibaa halkii laydhkii oo jac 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 jac, suuqii baa iswada qabsaday koone ilaa koone. Ciidagale iyo Isxaaq baa barakacay. Dagaalka kuma jirno oo haguura nooga daayiya. 27 caqaloo Liibaan u yimaada halkan, qole Isxaaq oo soo fadhiisata Waran Cadda iyo wixiiba 504, 42,000 oo shaqaale oo Garxajisa dibadda la dhigay. 42kiiba bilaa camal bay noqdeen, inay biixay ku jeesteen. Suuqii dadkii ha ho ho ha. Hadda u fiirsada inta masiibe laga soo shaqeeyey. 42kiiba camal la'aan bay noqdeen oo suuqaysa ay soo istaageen. Ho ha hi ha ho hi hu. Dowladdii bay isa soo eegeen. 42 iyo 42,000 oo xamaal, 42 kaaniyoorle, 42,000 oo bacadlaa, 42,000 dhabal dhabal oo bakhaarada dadkii lahaaya. Yacni dad gaadhaya 500,000 oo qof ayay direct iyo indirect way dhaqaalaha suuqa ugu yeeshay. Iyadiina waxaa la yidhi dabadiisa istaajiya. G36 haddaan xanuunku wada gaadhin ma soo gaarayo. Burco waa qarax, Cergaabana waa qarax.
Hargeysana qarax ka dhiga. Markaasaa reerkani waa waxa weeye dibadda wada kacaya, rag iyo dumar bilaa camal noqonaya. 42,000 baa bilaa camal noqdayna biixidaasaa loo eegay. Ha kamarada hadalka, ha codeeya kaadharka, dadkiiba xaalwaa buu noqday. Haddaa yacni markaa haddaan taa la samayninna dee Ciidagale Isxaaq dagaalka ma raaceen. Hooyaday waa tii idii sheegaysa 27 oday caaqilaan diiday. Yidhaha magaalada naga goyn horta, qaylada nagala baxa, ha naga qabata inankaaga, habahayna uu dhintay. Markaa reerkunbaa habeen walba gurigun baa la tagaa, islaantii baa loogu tagaa, naga qabo, naga qabo, suuqa yagii, bacadlaha yagii. Odayga baan la hadlo saani de maxaynu samaynaa? Sir walaahi billahi talaahi suuqaas hawada ka baxa mooyaane inaan Liibaan oo Ciidagale Isxaaqna raacaynin. Maalintii dambe buurtiisaa loo sameynaya saani maxaynu samaynaynaa? Markaasuu yidhi nin Ciidagalaana waxaad ka dhigaysaa guddoomiye oo waa oforeen, nin Isxaaqna waxaad ka dhigaysaa fayeen. Markaa dagaalka ajandaha ugu weyn waxay ahayd in Ciidagale iyo Isxaaq oo caasimadii Muuse Biixi, maadaamuu Sacad Muuse yey, in loo soo raro Ciidagale iyo Isxaaq dagaalka. Markaa from suuqa Waaheenoo la gubayo ilaa maalintii la keenayey ina Haybe iyo Oforeen, labaduba waxay khusaysay Ciidagale iyo Isxaaq. Taargetka ugu weyn ee Cabdiraxmaan lahaa waxay ahayd in labadaa reer dabka ay galaan. Bal hadda u fiirsada, buurta ayaa guddoomiye ka ahaa, Oforeen baa laga dhigay, Ciidagale waa ninkaa Shambuura. Isxaaqna ayaa laga dhigay afhayeenkii in Cali Haybe, waayo in Cabdalla Isxaaqa waa reerka maaragtay qamaamuurta dowladda fadhiyey. Markaa mar walba taargetka ugu weyn waxay ahayd dagaalka sida Hargeysa loogu soo rari lahaa. Ilaa Ciidagale iyo Isxaaq xanuunku gaadhana lama keeneen suuqan. Markaa Garxajiska ugu badnaa suuqa Waaheen. Marka in meesha laga saaro waxay ahayd in Ciidagale iyo Isxaaq xanuunku taabto, xaalwaa noqdaan, dowladdii soo eegaan. Haddii kale dowladda lama gaadheen. Markaa horta taargetka ugu weyn ee Cabdiraxmaan ku guulaystay waxay ahayd suuqa Waaheen iyo laarinta Laascaanood, in Muuse Biixi dhabarka labadaa la jebiyey. Labadaasna labadii xanuun ee Muuse Biixi xukuumad ahaan u gaadhay bay ahayd. Marka horta xagga dhabar adayga labada nin, labada xukuumadood, xukuumaddii hore dhabar adayg lahayd run ahaantii, oo xukuumaddii hore dhabar adayg bay lahayd. Maalintii Lascaanood la tegayena 33 dowladood baa ku tababaranayay. Marka Isaaq waa caadifiin, roobkii Ilaahay keenay bay yidhahdeen Muuse Rooble. Marka haddii 33 dowladood oo Maraykanka hogaaminayo ay military exercise ku sameeyeen dekeda Berbera, dee kursi lama heleen. Waa Muuse military, Muuse tababar, Muuse ictiraaf, magacyo badan buu yeelan lahaa. Isaaquna waa caadifin, toddobada baa'ido dirqaanu kusoo helnay Gadabuursi. Marka dib baa loo kala diri lahaa. Deetana haddii nin Kulmiyii dhiman lahaa, Lascaanood lagu dili lahaa, Harti ma kaceen, ama waxa dee laga shaki lahaayoo cid kalaa dishay. Marka ninka horta dhintay Wadani buu ahaa, si aan looga shakiyin xisbiga Wadani ayaa dee ninka dhintay uu noqday nin wadaniya. Nimankii ka shaqeeyeyna dee waa xisbiga Wadani bay ahaayeen, ama Dhulbahantaa noqdaan ama cid kale ha noqdaane, Wadani bay ahaayeen. Oo taasina waxay ahayd tii lagaga hortegayey 33-ka dowladood ee iyaduna meesha taallay. Marka dee ninka intaas oo masiibaa ka sarfayfay haddana hogaamiye ahaayeen, ix odhanayeen qarankeenna, dowladeenna, ummadeenna, dadkeenna, oo aadun haddana laga hooseeyey ee Isaaq laga horkeenay, Gadabursi laga horkeenay, ummadda laga wada horkeenay, ayaa dee sarfayf garoobay. Marka horta dhabar adayga labada nin iyo labada xukuumadood isku shaqo ma yahay. Kaasina wuxuu ahaa survival leader, uu hogaamiyo qamarsanaaciya ayuu ahaa. Xukuumadana goosha 3000 u shuba dee hana daysee, inantii kale Caashay Ciise Muuse 2000 dee u dira hana daysee, TikTokan yar miyuuna dayn waaye, naga xidha dee baa la odhanaya. Eeg markaa dee waa wasiirada nuuq naaq nuuq naaqda meesha ka hayad muddo shimbir yaroo baqbaayo meesha lagu soo xidhay, niiq niiq nuuq naaq nuuq naaq. Waa markii u horreysay xukuumaddu sawir maaha, 17 sawir lana waa lee xukuumadda jiija juuja jiija MJ baanu Imaaraad kula kulanay. Dee maxba ka fahmaysa adigu siyaasadda? Anaa garanayna, adigu waxba ka garan maysa siyaasadda. Qof aan siyaasad la saaxiibhayn baa doonaynu hadalno. Waa taanu waxa la isla qabay Dhulbahante iyo Majeerteena, waa taanu yar masayr ku ridnay aanu isla soo sawirnay Majeerteen si Dhulbahanta u masayro. Iminka Garaad Jaamac masayr buu la waalanay. Ilaahow ina cadaabi, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka kalena waa la dhoofay 8 cisho hadal ma jirta. Anaa ku ogey, anaa shax ku ogey, anaa balasa wada qabarsanaa ictiraafka uu shaashoobaya, dhicis baan wadaya, uu iga shaashoobaya, ha iga taataabanin. Ha may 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 may, waa dhicis 9kii bilood markaan iga soo dhacaya, hay taataabanina. Ho ho ho, kaba gaagaaban gabadha umusha u geliya, ha hadlina, ha suuqina, ha samaynina. Mooyi maxaad keentay nijiyo? Anaa jab maad waxba kama fahamsanid siyaasadda, ma garanaysid. Diblomaasi wuu keenaya, way socotaa, wuu socdaa. Islaan Ciisu la kulmay diblomasigii.
From Russia diblamaha duululuuna duulinaya, waanu duulnay Cismaan Maxamuud iyo Garow iyo Gaalkacyaanu ka tegnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Liibano, yara gaabi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal, adoo raalliya.
Waar waa yahay, ku soco daylay xabaalgaraa qurun buga dhaadhaca.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay,
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Nabiilo waabti in yar adigoo raalliya sultan.
Siidaa su'aasha.
Waay, waxaan ku weydiinaya Liibano walaalo. Horta kulle wixii ku soo gaadhay aad siyaasiyaan u khalatay, siyaasiyaan su'aasheedu maaha. Wixii adigana ku soo gaadhay Ilaahay ku caafiyo. Wixii aad ku saxsanayd waad ku saxsanayd, wixii aad ku khaldanayd waad ku khaldanayd, waa sax taas. Wixii aad hormoodka ka ahayd ee su'aasheedu siyaasiyan maaha markaa, amba wixii Muuse dowladda iyo tan midna maaha. Wixii aad idaacadda soo furatay ee aad reerkii ay magacii isaaqnimo iyo dareedii inta ka baxeenay aad ku taageeraysay, aad magacaaduguna hoggaanka ugu ahayd, maanta ma ku saxsan tahay oo ma rabtaa inaad soo celisid magacii ku baxay iyo wixii dhibtii aad reerka magac gaadhay, inaad maanta ka shaqaysood reernimadii ku soo celisid reerkii ood guddoomiye ugu tahay?
Haddee isaaqnimadu hagbad maaha laga baxo, ururna maha, sheegaanna maha. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waanu u dhalanno, niman Ismaaciil Garxatiisaan noolaandheerayaal oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo saldanadii Soomaaliya tiish reer Sheekh Isxaaq baa. Markaa taasi wax lagu soo baxay wax laga gala midna maaha. Isfaham siyaasadeed baa dhacay 1994-kii, cidi raalli geli kama bixino, 2000 oo wiil oo Garxatiisaa ku dhintay oo kufaartii reer Qureysheed noqday markay siyaasadda iyo kursiga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal timi. Aniguna siyaasadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan aqaanaa, apologize ka bixin maayo iyo raaligelin. Inaan idhi toddoba bahay iyo dooraa samaysateen, 94-na way suukay tagteen, markii dambena jeegaan siyaasadeed baa samaysateene idinka yeeli maayo, diidnay, la isxukumi maayo. Qabalayga xarshineedna waa taandiida, waa ogeydeen. Saakase nin duriyadda reer Sheekh Isxaaqaana waanan cafiyey, mana rabo mar labaad godkiina ay gelisaan anna aan dido. Deetana waxaan leeyahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo inaan ka dhibixin, madaxweyne la wada leeyahay in aynu dhisano. Waxba la iska raaligelin maayo, wax raaligelini meesha ma jirtee. Shalayna duruuf bay ahayd, 94-na duruuf bay ahayd, maantana waa duruuf duriyadda iyo dadka laysu keenayo, reerkaygana aan godkii in la geliyo aan diidanahay. Markaa wixii shalay dhacay cidna raaligelin ka bixin maysee.
Ma doonay raaligelin, waan ku weydiinay. Waxaan ku wari ma ku soo celinaysaa dadkii aad oo jahaysay, ma soo jahaynaysaa mar labaad?
Waanu u dhalannay, maxaanu ku soo celinaynaa? Miyaanu ka baxnaa?
Dee mar labaad ma jahaynaysaa ilaa ka baxdaa?
94-kii waa neeriyateno gada bursaa noo soo kaxayseen ama Isaaq baa ka baxdeen? Hanana xoogay Dhulbahantaanu soo kaxaysano, duruuf siyaasadeed bay ahaydeen. Maxaa kale jira? Anna gada bursaadka intaana Dhulbahanta kale, labaduba waa Somaliland dire, laba Somaliland darun baynu soo kaxaysanay. Cigaalna wuxuu soo kaxaystuun xoogay gada bursiyu nagula dagaalamay ilaa Hargeysa, anana xoogay Dhulbahanto Laascaanooda cirunba idinkunbaaba fogeynayo.
Way caaqil, aad baad u mahadsan tahay.
Dhulbahanta waa Laascaanood, waana Somaliland, Majeerteenna waa Soomaaliya.
Caaqil, su'aal baan weydiinaya.
Caaqil,
Meesha yaalla kiina waa laga gudbay, dadkuna waa reer Sheekh Isxaaq, annaguna suldaankoodii baanay naga daayay, imkana caaqilkiinii baanay.
Muur kala gala. Waay, jawi baan siinaya su'aashaadii sii daayay.
Caaqil, waan ku salaamaya.
Waa joog Cabdicasiis oo laga horreeya. Ha jawi sii daa.
su'aal baan yara weydiin, su'aal baan caaqil ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya caaqil waxa weeyaan, Liibaan Xuseen, horta aad iyo aad baan ku salaamay. Magacaygu waa Mubarak Ismaaciil, nin Axmed Sheekh Isxaaq oo tol jeclaanahay. Marka Liibaanow, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahaayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, ninka Bakaal la yidhaahdo, arrintii uu abiwaakii u yeedhay madaxweyne Ciro Etoobiya, marka arrintan Laascaanood ee
Bakaal de Bakaal madaxweynena maaha, amuurihii dibaddana Jaamac baa ka haysta oo tiin adeerkii loo dhiibay. Bakaal markaa maxaad weydiinaysaa?
hayo jaamicga
Qolkii madoobaayee lala galay ninka loogu hanjabayna muu joogin? Ma been buu sheegay? Cadaab gal baad leedahay. De Bakaal inuu seexda xaq buu lahaaye, kii aad dirsatay sug, ila shalayba Muusa warka kuu sheegay, ka sugdee. Haddaad kii weydana dee qaranku taxsiib uu fadhiyaaye, taxsiib bilaa shiraaqa inoo xidha, shaxna inoo kariya, iska aamusa shantaas sano.
Hayo waa kii markii saxaafaddu wareysteen su'aal layma weydiin karo ayuu yidhi, ma garanaysaa?
Waay.
Marka arrintan Laascaanood ee lagu soo dhaweynayo Xasan Sheekh, xukuumaddu ma ka hadli kartaa oo dee ma dhaleeceyn kartaa, ma cambaareyn kartaa oo liddi qarannimadeena liddina way ku tahay, ceebna wayna ku tahay, inagoo dee Laascaanood oo dee Somalilandna oo dee degmo ka tirsan gobolka Sool ah, maanta markuu Xasan Sheekh ka soo dego dhulkii Somaliland qayb ka mid ah xadkii Ingiriiska iyo dee Talyaani kala dhigtay markuu imaado, dee hadday xukuumad nahay iyo haddaynu Somaliland nahayba ceeb ayay nagu tahay inagii oo dee caalamkii ictiraafka aynu ka raadinaynay ayaa odhan kara dee soo ka madaxweynihii Soomaaliyeed muxuu ahaaye jooga dhulkiinii imanaya, intaaba dee caalamkii o dhan waa laga iibinaya, ictiraafna waynu raadinaynaa.
Adeer hayna xijina, haddaad ceebi gubayso dee maalintii dalka qabsadayba sanad buu joogay, Macawisley bay ahaayeen iyo 33 garaadoo jabhada iyo inaman Macawisley la yidhaah. Ra'iisul wasaare imanaya, waa caasimad, waa maamul goboleed, waa la ictiraafay. Waxaan goormaad maqashay intuu joogay miyaanay ahayn? Dee ceebtu ninkii yaqaana bay dhibtaa, ceebtu ninkii yaqaana bay dhibtaa. Waxaad ceebta u taqaana dad bay xamalkooda tahay. Ninkan Cabdirasaaq Khaliif ula shaqaystay, reerkan Dhulbahantana uu la soo heshiiyey, waaguna uu dhammaaday. Iminkana Habar Jeclo ugu hanjabay halkaa inay iska noolaadaan isagaa doonaya qarankan iyo waxan iyo hebel baa imanaya, Xamsa imanayana ninkii diirayay dhibtaa.
Ninkii hore dalka ku hayday isagu Somalilander buu ahaa, Cirana waa jeeblander, jeebkiisiina wuu haystaa, Cali Abukarna wuu haystaa. Ceebtuna ninkii yaqaan bay dhibtaa. Markaa waad qaboob iyo qunyar soo soco, 4 sano kala haray.
Waay, ibsiida Cabdicasiis oo adna basbaasha.
Caaqilka waa salaamaya marka koowaad. Caaqil waan ku salaamaya. Anuu su-aal qurun baan qabaayo dee caaqilka wuxuu ka sheekeeyey wax kasta uu ka sheekeeyey, laakiin anuu su-aasha qura aan qabaa waxa weeyaan, alaa mustacaan, gobolkaas Sool hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, eerade maxaa xal u yaala Somaliland? Aqoonsi bay raadsanaysaa, maxaa bal xal u yaala Liiban? Intaas ma weydiinaya caaqilka.
Waa xalba ma yalle, waa isku furantaa. Sababtan ma jeerteenba lala shirayo laleeyahay Dhulbahanta ha ka masayro. Dhulbahantana way isagay ka masiirsiinayaanoo habartii la isla qabay Somaliland bay ka masiirsiinayaan, iyaguna Xasan Sheekh bay keenayaan. Habarba habarta ka weyn. Markaa Somaliland iyo Dhulbahanta waa la isla qabayey, Cirraa yidhi waa la isla qabayey, deetana dee ha laga masayro. Waa tii Somaliland u shukaansi tagtay ma jeerteen, dee iyagana waxa u shukaansi imanaya Xasan Sheekh. Markaa waa laba habrood oo la isla qabayey, qarankii habkii qarankaa noqday masayr iyo hinaansa iyo igu sawir. Maxamuud Saleebaan baan isku sawiro, taasaa siyaasadoo shaxgad baan degay. Ha Dhulbahanta u masayr, habar laynala qabay weeyaan. Dee markaa habartan habar Dhulbahantay soo maaha? Qarannimadii waynu ka tagnay. Waxaad weydiinaysaa dhidar xabaalaqada quran buu uga dhaadhacaa. Hadar ninkani dee jabhad baa loogu wareejiyey Somaliland ka tirsan. Qarankana maha markii koobaad uu jabhad samaysto. Jabhadda SSC Xagla Toosiye Siiraan yaa soo xareeyey. Jabhaddii Garxajis ee Maryaalool dayday loo odhan jirayna Cigaal baa soo xareeyey. Jabhadda Dhulbahante ee Garaad Jaamac iyo Garaad Cali miyuu soo xareyn kari waaye? Maya weeye. Dee taaldaraa jirtiyo dowlad xumo, xeelad iyo diblomaasiyaddii la sheegayay iyo xoog midna hadduu u waayo, dee iska fadhi baa taallaa. Dee nin walba intuu yaqaanuu gartay, dee wuu quuriyey, quuradii baa taallaa. 5 sano kabacdi baa Dhulbahanta laga wada hadli doona iyo Laascaanood. Xadka Jamhuuriyadda Somalilandna qaranku waa muqadas buu yidhi, adna waa tidhi hayna xiijinin. 4 sana haray, afartaa sug. Dhulbahantana afartaa ama Caasha ha keena ama Cali ha keena.
Anu kuley
Ciranaa imika siduu uga masayrsiiyo, dee isbaha ordo Hirshabeelle ha tago. Maxaa jira? Ma isaga ma dee Xasan Sheekh bartan yimaado, isaguna imika Kuweyt iyo Gadar ha kula kulmo, hadduu doono beelweynta Jareer ha kula kulmo, Lafta Gareen ha la kulmo, kastii walaalkiis halkaa ha kula kulmo. Maxaa jira? Heebo wilaa ma ku gargaara mise gedigad camal uu ku ridaa? Waa ninka horena Ilaahay baa la socdo u gargaaraya, kana gedigadi buu socdaa. Nin gedigadi u socdana gurigaa ku dumay. Hirshabeellaa laga sugaya iyo Koonfur Galbeed. Dhulbahantaha laga masayrsiiyo. Maamul goboleedkana hadduu hore u socday, ka kale ha ka masayrsiiyo. Siyaasadda Ciro waa iga masayr iyo iga masayr. Su-aal kale.
Waay, siidaa.
Su-aasheedii u dambeysay xaqiiq weydiinaya, su-aasheedii u dambeysay.
Maya. Ukaadi, ukaadi, maya, dee dad kala yara siinay marmar baa lagu aniga laftigayga su'aal qabay. Waay.
Kuley ninkan
Wala gaabi.
Liibaan mid baan looga helayno dadtii horena wixii uu geystay waa is difaacayaa, tan isaga mucaarad ku aba.
No, hodhadho saacadiis hore waa
Waarda aniga dadka laygama tuura, anigu Cirro maihiye, anigu dadka
Maya, dee caqli wuxuu ka hadlaya ma fahmi waayo qof.
Wuxuu yidhi kii horena uu isdifaacaya. Haa, waan isdifaacayna, haddaanu ku celinayna magacayga iyo magaca ilmahaygaba shan iyo 30 sano kursiga inaan ka maqnaana
Waay, caaqilka su'aal baan weydiinaya.
Maya,
xaaraan bay ahay. 94 apologize lagama bixin, cidaan apologize ka siinayaana ma jirto. Ama ha idiin khuuriya ama ha idiin hurdiya ama majeerteen hala soo shiro ama qolka biinta loogu hanjabo, wuxuu doonaha sameeya, isagay taasi u taallaa. Anigu magaciima iska maydhay. Haa, aniga iyo beeshayda G36 gabadha ee guurle hayna xiijinina. Waxay noqotay tan bay noqotay. Maanta qaran baa la taagay iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma rabna maryaalo hore uga Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan salaamaya.
Waay, waxaa si Xamse ma joogtaa?
Anaa weydiinaya, suugta su-aasha.
Balukaada maya, adigu dee dhowr jeer baa hadashay, qaar baan hadlin baa afkaba saareen. Xamse, siidaa su-aashaada, waa qolo ma?
War waa Liibaan iyo Nabiilba waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Su-aal yaroo koobanoo toosa un baan doonayaa inaan Liibaan weydiiyo.
Siidaa.
Liibaanow, waan ku salaamayaa marka hore. Marka dambe niyo waxaan doonayaa inaad bal aad iiga jawaabto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro eed markii hore sana soo dhistay eed adigu dadka ka iibsay, madana shakhsiya baad isku haysaan mise dano masaariix qaran? Ilaa still anigu ilaa iminka ma kala garan.
Iyagu website Facebooka Maxay ku soo qoreen website maalintii la xidhay?
Marka bal waxaad noo sheegtaa.
Website Facebook maxaa lagu soo qoray?
Su-aashaan
Su-aasha iyadaa kuu jawaabaysa, maxaa lagu qoray?
aan ku dhamaystiro inaad
Wixii lagu qoraan ku weydiinaya.
Lagu jawaabay.
U fur codka, mee u fur, ha tuurine, u fur, u fur. Website-ka wixii lagu qoraan kaa rabaa, codka u fur, mise isaga iska xidhay?
Waaye, ka soo bax murka, Xamsow.
Maya, inaad lamabaan socon, waxaase waxaad ii sheegtaa.
Waayo, haddaba ha kuu sheegay Nabiilo. Nabiilow, website-ka qaranka maxaa lagu qoray maalintii la xidhay iyo nabad sugidaba? Kicin dadweyne, banka Qool Caday. Soo intaa ma ahayn dadweyne? Haa, soo qora. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen Liibaan inuu diiday banka Qool Caday, dadkii bankana uu leeyahay arrintaasi waa qalad. Ma dan shaksibaa mise waa dan mujtamac oo guud? Adigaa su-aashaas dib kugu noqonaysaa. Taa intaasaynu ku xidhaynaa. Wax kale, su-aal kale yaa qabaa?
Waay. Waaye, Cabdi D 54, ma su-aal baad halkan soo qortay?
Su-aal ma weydiiyaaba?
Waa bariika.
War waa ku salaamayaa Nabiibow, adiga iyo suldaanka Liibaan iyo asxaabta qolka saaran. Dee dowladdii Soomaaliyaanu bisha 20-keeda Xasan Sheikh baan Laascanood keenahay, qarankii maxaa uga qorshaysan?
Qarankii waa kii ninkii tegey, intuu nin kale soo noqonayo way idin sugaysaa.
Nabadii Ceeri Gaabana bal ka waran
Waar horta
Libaaxi
marayaa.
aan in yar idiin sheego, idinku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, siduu dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadii iyo dowladnimaduba ay dhigayso. Qarankii nin baa idiin yimi, waa isa soo layseen, ninkii lugtii baa laydiin qabtay, Isaaq baa idiin qabtay qayb ka mid a, Isaaq is haysta dhexdiisa ayay arrintaasi ku burburtay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland anigana waa laysoo xareeyey, Xagla Toosiyana waa lasoo xareeyey, ummadda kalena waa lasoo xareeyey, idinkana cidunbaa idin soo xareyn. Madaxweynaha madaxweynihii tegey ka dambeeya, intuu qaranku bilaa madaxweyne yahayna Xasan Sheekh baa jeedaaye, cid kala keena. Haddaa hadashaana Ciro iminka marka dambe saa u masayrtaan, Majeerteen buu tegi doonaa, maydunaayer fadhiy. Shantaas sanana waa laydinka maseermaseersiin. Marka dambena rag baa iman doona, qarankii iyo qarankaba isu keenaa, adig iyo anigaba isu kaya keena. 94-kiiba anaga iyo Habar Jecliyo Habar Awel ba isaysanay, Xagla Toosiye iyo Siiraayana way isaysteen, idiyo Muusena waa isqabateen. Qaranka leadership la-aan baa haysee. Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudeedu waa qaran waana dowlad. Intuu raggu imanaya iska suga. Qaranka oo dhan baa agoono imika iska ah oona idina Xasan Sheekh keena, isna majeerteenkiisa isaga tagtay.
Waa sax Suldaane.
Ma maseerteen? Ma maseerteen?
Kuu dhameeyo, ha kuu dhameeyo
May, waa sax.
Ma maseerteen intii Majeerteen loo tegey?
ogaada.
Ka jawaab, ma maseerteen?
Horta waa ku salaamayaa suldaan. Dee dumarkaa la yidhaaho sandaladii reer Xisaaqna waad ka soo jeedaayo, hadalka inaga hagaaji.
Dee annaga xukuumaddaa nagu tidhi siyaasaddii shaxda garan maysaane, ma Dhulbahantaanu ka maseersiinaynaa?
Dumarka
Dhulbahanta anigu rag baan ku aqaanay, ma islaamaa mooyidii? Markaa waa ku weydiinaya, maxaanu ka garanaynaa anagu siyaasaddii qaranka halkaa gashay oo tiri maxaanu ka garanay?
Liibaanow.
War naga daa, waxba ka garan mayne. Ama rag noqda ama dumar noqda, waa laydinka maseersiinayay bay tiri dowladda siyaasadda arrimaha dibadda.
Waayahay caaqil, aad iyo aad baad u mahadsantahay Liibaan Xuseenow.
Su-aashaada jawiga ugu dambaysa sii daayay.
Su-aashii u dambaysaa ku weydiinaya. Waayahay, horta Liibaanow, haye.
Tobigii yani siyaasadana kusoo noqonaya safarkii sawir iyo socdaal waay.
Waaye Liibaanow, aad iyo aad baad u mahadsantahay Liibaan Xuseen Caaqil, caaqilkii ummadda Somaliland oo dhan baad caaqil u tahay. Liibaanow, nin aanu turjeclaa baan ahay. Horta dee madaxweyne Ciro, horta dee beesheeda dee anoo 30 sano wasiir helin ayuu wasiiri siiyey. Horta taa aad baan ugu mahadnaqayaa, aad buu ugu mahadsanyay taa. Mideeda kale de siyaasad ahaan iyo fikir ahaan waan ka aragti duwanaa, de qoladii Kulmiye Muuse la dhacday baan ahaa, ma garanaysaa? Marka xukuumaddan uu Ciro soo dhistay, wallaahi dee 80% waa odayaal beeleed oo dee rag aan dee meeqaam wasiirnimo u qalmayn ayuu wasiirra ka dhigtay. Horta madaxweyne kastaba dee ragga la shaqeynaya ayuunbaa dee
Kaamuu dhigana rag baa ka dhigtay. Boqor Cismaan oo Buur Madow inankiisa agaasimo ma ka dhigay? Caddo Gudana wasiir ma keensan?
Shacayb, haa, Shacayb, haa.
Eeg, wasiir kalena ma keensan?
Odayaal baa keenay soniga kula odayaal baa keenay.
Dee Cabdiraxmaan Kaaburaha dibaddana lacagtiisa iyo xiniyihiisaa ka dhigay, oo Maxamed Cali oo hurdu intuu labiskii ka bedelay mayaro u aroosay, guri weynna u dhigay, oo Maxamed Cali baa keensaday isagana.
Hayo maalgashi bay ahayd.
Joog, Maxamed Cali baa keensaday. Agaasimaha macdantii biyahana Caddo Gudaha waxaa keensaday Boqor Buur Madow, midna Dahabshiil baa keensaday, midna Inaw Siciid baa keensaday, Saanta Caashina mid bay keensatay. Maxaad ka sheekeynaysaa? Dee xukuumadda gabada waxbuu keensaday iyo xukuumadduu soo dhisay. Heeg hadeer madaxweynayaashaa wax dhisa. Cabdiraxmaan xoola ma dhisin, waa loo dhisay. Dadkii loo guriyey, intii la ag fadhiyey iyo dadkii ag joogjoogay iyo dadkii loo dhisdhisay weydii. Deero dadkii keenay weydii, haddii wax ka khaldayin Cabdiraxmaan baad weydiinaysaa. Odayga daa naga cayn, odayga wax ma keenine. Hay, waa loo keenay dee dadkan dad baa keensaday, xukuumadda dad baa dhistay. Dadkii hadday wax khaldayin in Xaashikuisa weydii, Xirsi xabadiisa weydii, Cabdiguda xabadiisa weydii, Boqor Cismaan oo Buurmado weydii, Dahabshiil weydii, Naweyd weydii. Hadeer xukuumadayda waxaa la yidhaha haftiya hagbad iyo shaari shaari, xabad sawirana waa lala wareegaa, sii jeeso soo jeeso waa lagu sawirayaa.
Cabdalla yaa keenay? Cabdalla yaa ka keenay? Cabdalle, wasiir Cabdalla yaa keenay?
Horta iga dhex gelina, joog, waad iga dhex gashee.
Cabdalle duruufta Sacad Muuse inuu karbaashaal keenay, 14 sanana Ciro isku iskuul bay ahayn ilaa ciyaalnimadii. Waana ninka qudhaata ee dhagaha inta la qabto sida dameerka la fuuli karo. Dee waa kii lix nin oo magaca Habara Wala ku xidhay sheekh ee yidhi ma idinkoo Ciise Muuse ba Habara Wal leedii. Waa kii 300 oo ciidana diray ee yidhi siday Sacad Muuse Habara Wal ugu shirtaa Mansoor. Heeg, isagu waa dameer dhegala. Isaga markaa waxa weeye waa ninka qudhaata loogiyo inuu dhaganuglaanayo. Weligiina wasiir ma noqon, maayar yaro Berbera kulul intuu xoogay soo yaro noqday. Hayeentii noqdo deetana waxa la yisiri kanaa dhaganugule daadah. Dee waa kaa gooshay adeere 2000 qaaday daa caashaay 2000. Wasaaradda amuuraha gudahaba halku kala laaluushi lahaa Dhulbahanta iyo heblaaye iyo reera iyo qacqac iyo qundan. Ayaa hebleere sibeere wal saddex saddex kun oo qorwa adeeray daayada haya. Orad iminka inanta caashaay maago filsanay bal wax ku dhe 2000 baad iska helaysa. Marka kaasi waa dhangada ina Ciro, wax kasii liitaba kaasaan arkay, waa waxay isku iskuulka u ahaayeen. Su'aal kale.
Suldaan, waan isalaamay dhammaantiin.
Siidaa waaye, caqilkana waa iska fasaxayna marka waa iska goor dambe, salaadii baa iska waay. Siidaa su'aasha, anaa su'aalaan weydiin doonaa.
Dhammaantiin waan isalaamay. Caaqilka guud ee Isaaqna waan salaamay, Liban Alcadaala Nabiil oo qolka lena waan salaamay. No, su-aasheedu waxay tahay, iminka Cira hadduu dib isku soo sharaxo oo uu yidhaahdo dib ii doorta, waxbaan hagaajiyey, nina dee fiqina Turkii kama janno tagaa la yiri, Garxaajisna dee in isagunba u sharaxan. Marka anuu maanay idiin muuqan Garxaajis inuu sidii hore 30kii sano godkii ku dhacay inuu dib ugu dhacayo, oo sababtuna ay tahay reer keliya inaanu isbixin karayn?
Maya, Garxajis haddii la iska urursado, Cira wax xumeeyo oonu ku raacno, ayaa laga yaabaa in ay isu tagaan Naxaashi, Musabixi, Habarawal, Gadabuursi, dadka Kulmiyo. Siyaasaddu saaxiib joogta ama heedan joogtaa bay leedahay. Sidaa daraaddeed qodobkan horta ka cararayna kaa weeye. Labo, ninka 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasanogaalka haysteed maanta arkaysa guruuja wuxuu qoraya helhelada loo soo baxayo. Dee anigu Garxajiska dooranaya garan maayo. Ninka Muuse Cabdalle wada qaadi kari waaye, Cali Abakar oo qudhaata qaatay. Toddoba Cali Abakor ay maanta dalka gebigiisaba gacanta ku hayaan, dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo qandaraasyadiisa iyo mashaariicdiisaba, cidda dooranaysa anigu garan maayo. Cidagalaalkay kala joogaan waad ogtahay, Habar Yoonisna hadal baaba kugu laabanoo cidima fadhido. Ceelka magaalada Hargeysana Cidagale iyo Saxaaqba sankay ka haystaanina Ciro 80%na Garxajisuu ka tegey. Isaaqna shalayba duruuf dalku yuu dumina Garxajis dejiyahayde inay Ciro naga soo bedelay lahaayeen. Marka iyagana maanta iyagaabay iska bedelayaan, annaguna maanta naga soo bedelan oo odhan maysaane, hadeere bedelaanu idin leenahay. Bedeluu soo shalay may ahayn, maanta bedelaanu leenahay. Sacad Muuse iyo Suldaan Xasan waxay yidhaahdeen deg adeer, annaguna waxaanu leenahay hadeerow bedeluu. Kelmaddaadii baanu dib kugu soo celinay, bedeluu, wax la bedelo adaa ugu qiimo badan, hadeerow bedeluu. Su'aal kale.
Waay.
Maraara hal su'aal weydiinaya in badan Saara Xaaji.
Waay, siidaaba su'aashaada.
Nota Liban, aad baan ku salaamay. Aniga waxaan ku weydiinayaa maalintii dhaweyd ee asku ka dhacay Ceerigaabo oo la afduubtay ninka la yiraahdo in Afgaab, arrin baa weli dhex taagan, staafka qoryaa laga qaaday. Tolkii waxay leeyihiin horta waa ururinaynaa oo lacagtii afartii staff iyo qoryahooda annagaa bixinaynaa. Arrinka jiree kalena waxa weeye horta wiilka ina Xamse Cawar gaadhiga lagu dilay waxaa lahaa wasiir Magaalo inadeerka Ruma, wasiirka ku afduubtana dee Maxamed Xamed waa ku jirin. Marka ma waxa ka socda xadhiga nacayb xagga Cabdulla Xamidka oo diidan miyaa Magaalo soo dowladda la necbay, maadaama Maxamed Xamidkii gaadhiga ninka lagu dilayna ay lahaayeen, wasiirka ku afduubtan ay leeyihiin, qoryihiina istaafka ka qaateen? Marka arrimahaasa laysku haystaa oo magaalada waxaa lagu leeyahay Cabdulla Xamid baa kugu haystaa kursi.
Horta filinkii ina Ciro mashruucan ina Ciraa ku shaqaysta Maxamuud Xaamid iyo Cabdilla Xaamid iyo Cali Xaamid. Gobolkani waa gobol xasaasiya, dagaala ka socdaan, 4.5 oo beele kala degaan, beesha ugu badanna waa G36. Nimanka meesha joogana waa niman Muuse Ismaaciil oo Garweyn la yidhaahdo. Siyaasad xumada iyo kharimaada iyo magaala laga xun iyo hebel baa laga xun yahay. Amni darrada iyo dhimashadana raggii doonyaha usoo doontayba waa kuwii uu ku jawaabay dee iyaga isdilay. Magaaladana maalin walba waa laysku toogtaa, Xamar bartankeeda, Hargeysa bartankeeda laysku toogtaa. Macdalla waa Ceerigaabo qaska iyo qalalaasahaba dartii ay u gashay oo siday u fadhiyeen magaalada lagu dulqabsadu lahaa doorashaan ku jira. Sacad Yoonisna ta lagu dhameeyey taasay ahayd, Muuse Ismaaciilta lagu baabiyeyna taasay ahayd, tale xumadiisii iyo farsamo xumadiisii. Cabdiraxmaan Nuux Taanin ubuu ahaa ninkii hubkii rasaasta u gurmaday u geeyey markii isaga laga waayey qashar ubeys military hubkiina ka ururiyey, ciidankiina ka ururiyey.
Saakana tala iyo xaajo toona ma hayee, mashruuciisa ha soo xawilin. Magaala laga xun yahay Cabdixaamid Baaseen iyo Cali Xaamid ah. Taariikhda Garxajis meel ay ka dhacdo oo ardaa ka mida 35-kayagii, 36-kayagii, kii 36aad in la kala qaybqaybiyo oo laga dhigo Cabdalla Xaamid iyo waxaad xaamidaynaysaa waa maxay? Muse Ismaaciil baan laba la kala jaro lahayn. Garxajis baanu andhinaajuu nidhi. Filinka ina Ciro horta halkaa iga dhig. Amni xumada iyo dowlad xumada iyo farsamadana isagaa number one waa Cabdiraxmaan baa number one. Talaa ka baahday oo ka asqowday, waxaa ag fadhiyaana wax ka liita weeye. Manaa qofku wuu qaldami karaa, laakiin isaga talaa ka baahday. Dadkii deegaanka iyo siciimyadii ummadda iyo ummaddiibuu wada xidhay, uu baabiiyey, uu kala diray. Oo Maxamuud Xaamud, Cabdalla Xaamud geed ku xidha, Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya, hebel ka tuura, inaan kala dila, hebel sumee, yacni tala xuma meesha ka socota. Markaa filinka mashruucaha soo rari, dhimashada iyo geerida iyo dhaawaca iyo amni darrada meesha ka socotana Cabdiraxmaan hortay cidi may arag. Su-aal kale, Hargeysaanay ka socotaa, hadduu wax ka qabanayo iyo hadduu wax wanaajinayo.
Staafka qoryaa laga qaaday hadda maxaa ku xalay staafkiisii qoryaa laga
Dadka laga dilay qoryo ka daydaysaa maxay tahay? Reerka tacsi u taalla ee geeri u taalla ee gobolkii lagu dul burburiyey, shalayna lagu baabiyey, doorashaynu ku jirnaa ee magaaladaba hala gubo ee lagu daawanayey, waxaad ka sugaysaa maxay tahay? Iyo waxa la daydeeyaa in afgaabna lacagtii Garxajisa shalay buu ku noolaa ee iyo sooryadii dibadda laga siinayey, saakana xilkiibuu ka anfacsansaday. Qorigu daydeeya maxay tahay? Dee qaran ku yaalla oradaha ka doonta taliska guud. Waxaan dayusnimo iyo fadarahayn iyo ardaayada madaxa isu geli meesha ma taallo. Waxaa arwaalwaalkana ina halka laga soo xawlay waan garanaya, xukuumaddana xal mooday. Waxaan anigu xarwaalwaalnimaan u aqaanaa, siyaasadda ma aqaana. Cabdilla Xaamud iyo Xamed Xaamud iyo Cali Xaamud, war hada nin TJ caaqilo ah baan. Muse Ismaaciil la sakaara tun la kala qala ma laha. Cawl iyo garweyn baa wax la kala qara aanan ka garanaynin iyo Habar Yoonis guud ahaanteed. Garxajisa hadalkiisa badaa qarmuunna weeye iyo bullaacad. Qorina meesha ma yaalle, reerkiina hala xaal mariyo.
Talina meesha waa qirsan tahay.
iyo dowlad xumada iyo qaska ka socotana ha xalagaajiyo. Shalayna isagaa loo xadhibnaa, saakana isagaa baabiye, hubkina ka guray, dowlad la'aanna meesha kuma hayo, nabadgelyo meesha ka socotana garan maaye. Qubqacdan iyo jubjadan uu walaaqayo ha iska walaaqdo oo baaldigaa qooshkaa ciri faraha kula jiro.
Waay, aadamo soo dhowow, su-aal baad qabtaa? Caqilku waa sii tegaya, waa su-aalihii u dambeeyaha. Waay, halkaa aan caqilka su-aal ka weydiiyo. Caaqil, iminka waad ogtayoo dee dowladdii soo noqotay, safaradii ka soo noqotay, inkastoo dadka dee dadka xukuumadda taageersan ay lahaayeen su-aalaha ay shacabku qabaan amba tabashada shacabku qabaan inay xukuumaddu war ka siiso socdaaladii ay ku baxday, mar keliya la iswada raacinaya, amba markay dowladdu ka timaado safarkii Etoobiya imika u dambeeyey ayay israacinaysaa ay dadka qaar lahaayeen. Dee iminka maanta waa arag dadkii waa arkayeenoo wax waroo dee laga siiyey amba wax dee wax tafatiraada amba magaranaysaa dee wax ay ummadda u sheegeen ma jirto oon ahayn amniga laga wada shaqaynayaa iyo ganacsiga iyo isu socodka ganacsiga. Marka dee dadkii waa jaha wareersayin caaqil. Talow xukuumaddu intee leeg basee kusii jiri kartaa amba intee leeg basee kusii soconaysaa? Ma isleeda caaqil waxbay ka bedeli doonaan qolada meesha joogta mise saas shanta sano saasay ku dhamaanaya?
Horta Qadar baa Dee horta anigaaba madaxweynihi tusaale ahaane haddaan ku warramo, maxaan ku idhahdaa? Safiirka Mareexaana ee inanta inaga qabaa ayaa Gadar noo kaxeeyo, Sooriyan weydiisano, Oktoobar baana loo qabtay. Waxaan kuu sheegaabaa, Kenyaan tegayo markii madaxweynaha aan waayey ee anigii heshiiskaygii Kabtan Faarax 4 cisho lagu jiray ayuu Kabtan Faarax keenay madaxweynihii Kenya. Waan isla soo sawiro, waan soo noqdo, warqad federaal iga soo daba tuurtay. Maxaan kaaga warramaa? Imaaraad baan tegayo, sidaan u socday baan Sheekh Saayid iyo Foundation oo cusbitaal baan Burco ka soo warramay, kiina waan kuu sheegay. Maxaan ku daraa? 18 cisho baramal igu furnaayoo kalena waa la xalinayay. Dekadiiyo DP weliyo Itoobiyana waa laygala hadlayay, biqol madow buu iga sugaya, waanan u dhoofay sidaadan u imi anoo surwaalkii iyo kabihii iska bixine. Isna wuxuu igu uri badiya mashruucii keen aad lahayd, anaa Muuse ka wanaagsan. Waxaan ku jawaabana garan maayo, maxaan kugula hadlaa? Kabaalna dibaddaa laygaga reebay, qol madowna waa laygu xidhay. Intii Muuse laygu sameeyey, Muuse waxbuu ku jawaabo, jawaabta wuu helay, isagu jawaabtii buu idiin daydeeyay. Hadday suga kabaalna dibaddaabaa loo saaray, muxuu ka sheekeeya? Markiisa horeba dibadda u yaalay kabaalo. Dee Jaamac baa wasaarka amuro dibadda iska fadhiyo, waa taa ogeydeen oo sawiradaba shalay lala wareegayay. Ilaa waqtigu isagaa isu markhaati fureen. Marka horeba isagoo inuu dibadda iska joogo wax lagu balaayo kale lagu dul magacaabay oo xataa wariyayaashu dee weydiinayaan ayuu dee odaygaa bina yidhi kiligii baan rabaa, qol baan la galay. Dee ninkii kale waa kii iska celiyey, isna wuxuu ugu jawaabay isagaa idiin jawaabay inuu iska celiyey inuu iska daayey iyo inuu qoslay madaxweynaheenu. Marka Dee anaaba madaxweynihii iyo waaba saaxiibkay oo Cabdiraxmaan oo ciish iyo milix oo jid ma la cunto jidiin ma la martay baa la yidhi. Intaasaa dalka qaranka usoo kordhay, maxaan kuu sheegaa? Imaaraadka iyo dalka kalena wadahadal baa ka dhacay oo qabiilkii Maxamuud Saleymaan ee Soomaaliya ka tirsanaa ee Majeerteen iyo dowladdii Somalilandna way kulantay. Iyana maxaan kuugu daraa? Ma waxaan kuu sharaxaa in Majeerteen kugu kala baxo Cusmaan Maxamuud oo Islaan Ciise oday u yahay, Ciise Riyoolo Garowe degaan, mareer Mudugii Indhaadka ay reer Gaalkacyo Cumar Maxamuudkii baan kuu sheegaa Cabdillahi Yuusuf ka dhashay. Maxaan kuu sharaxaa maqadha in Cusmaan Maxamuud ay degaan? Ma Boosaaso Cali Saleymaan iyo walaaladii Warsangeli wada joogaan? Maxaan kaaga sharaxaa Puntland? Dhulbahantana waa tegey, Warsangelina barbaa qaylinaye. Maxaan kuu sharaxaan kuugu daraa Puntland? Ma inay maamul goboleed Soomaaliya yihiin? Madaxweynuhu muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? Muxuu soo kordhiyaa madaxweynuhu? Ma inuu yidhi Habar Jeclaa isla degto? Ma inuu 300 u diray sharaabkii Subeer Awal ku cabayeen, uu yidhi kelmadda Subeer Awal waan ka xanaaqaa? Ma inuu yidhi Habar Jeclaa isla degto? Ma inuu xeer Ciise waxba aanu ka odhanin? Ma inuu 40 ciyaala soo xaraystay Gadabursi ka soo daayeenoo dib loo celiyey? Ma inuu Cabdalla Sandheere kolla gooshii u cararayo, kolla Seylac u cararayo, kolla Boorama u cararayo? Ma in meydkii dhinta wuu istoogtay iyo qanjiidhku iska toogtay iyo xabaddaa isku dhuftay iyo qolbuu gudaha iskaga xidhay iyo way dhimatay iyo way isdishay iyo iyadaa kuftay iyo way kuftay iyo way umul aroortay? Muxuu madaxweynuhu kaaga warramaa? Amuro gudiyo amuro dabadeed muxuu kaaga warramaa madaxweyne? Muxuu kaaga warramaa? Safarkii ugu weynaa guusha laga keenay cusbitaalkii aadni keentay buu ahaa Mama Foundation ee Burco laga furay cusbitaale. Muxuu ku sheegaa madaxweynuhu? Ma in saraakiishu isku furanaysa inoo dhex qaadaya? Ma in Xamse hore u yimi Xasanna loo gogol xaadhayo? Ma in Macawisleydii dowladdiisu bedeshay? Ma way maseerto Majeerteenka iyo Garaad Jaamac baan ka maseersiinaya? Muxuu madaxweynuhu kuugu warramaanaaba afhayeenkiisiyo shalayna afhayeen u ahaay, hana adeerkay difaaciye, maxaan kuugu warramaa? Waaba kan ka hor fadhiya, muxuu kuu sheegi? Maxaad daydaysaa? Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waay caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi caaqil. Siyaasadaha waddanka hadda
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, horta Cabdiraxmaan mid baan horta laba
fariin shacbiga iyo Shacbiga Somaliland.
waa gabagabaynaya. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay, Cabdiraxmaan mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay iyo waa daalaa dhacda, daal fara badanna waa ku hayo 12kii sane ee aad xiiqa dalkana xiijisay, adiguna isa soo xiijisay. Caafimaad darrana waa iska jirtaa. Dunida intaad qaadaysay qaada, laakiin siyaasadaadii amuuraha dibadda iyo dowladdaadu waxay noqotay fadhiid saaxiib, fashil bay noqotay, way fadhfadhidaa, way burburtay, jaa allaala jaa u socotaana maba jirto. Su-aasha kale ee meesha aan kuu sheegayaana waxa weeye, horta anigu gumaba talagelin inaan ku mucaarado oo idaacadaydi baan intaan istaadhaan habeen iyo maalin, gelinka hore iyo gelinka dambeba ku falanqayn lahaa wixii aad walaaqayso. Saakase qooshkan isagaaba iswalaaqaya oo iska sheekaynaya. Mucaarad adaa isugu filan, xukuumadaadaa kuugu filan, oo intaad magacawdaa kuugu filan, oo camalkaagaa kuugu filan. Nin Ilaahay ciqaabayana ciqaab lalama doonto, nin Ilaahay xisaabayana xisaab lalama doonto. Horta waxa weeye arrinta koowaad anigu aan ku leeyahay waxa weeye, haddaad fashilanto dee anana waa kula fashilanayo, dadkii ku dhisay baanunu anaaba kow ka ahe. Horta bal sidan Allaha kuu dhaamo, wax kalaha nala ku yidhahda garan maya, ku duceeye mooyaane. Waxa ku ag fadhiyaana waa xashiish iyo kudaafad, xashiish iyo kudaafad. Xashiishka iyo kudaafaduna kuma ag fadhiyeene, dee duqsigu meesha qarmuun buu fadhiyaaye. Xeradan iyo xashiishkan horta iska nadiifi, waa baradaada iyo inta ku ag fadhida iyo taladaad u dhega nugushay. Duqsigu qarmuunkuu daydaydaa, quraanjaduna waa macaan jecelo, macaankay daydayataa. Waxa ku ag fadhiyaa waa quraanjo iyo duqsi. Inama sonkorta kaa ag daadata ee qaranku leeyahay ayay u hoos fadhidaaye, qiime iyo qaran iyo haybad ay kugu soo kordhiyeen walle iyo bille iyo tallay kaata. Ina waa kudaafad, oo waa kudaafad xashiish, oo waa qurun, oo waxay ku ag fadhiyaan adaan beydkaaga nadiifin, aniguna nadiifi saaka waa taladaan ku siinaya, isnadiifi, isnadiifi si aan duqsiga aanad ugu noqonin nin nugul. Horta anigu xukuumad odhan maayo duqsi baa ku ag fadhiya. Haddaad maqlaysaa inta wahwalina waa macaan jecel, macaan jeceshana haddii sonkorta guriga laga xaadho dee agaba way ka tagtaa. Namal baa la yidhahdaa, yaa yaata namlo yaan Muuse carruurtiisu idin jeedin baa la yidhahdaa. Markay jabhad iyo jees socdaa iyagana namal baa la yidhahdaa, way yaacdaa, waa macaan jecel. Horta duqsiye macaan jecel baa ku ag jooga. Anigu cid kale oon ku sifeeyey xukuumaddaada ma jirto. Macaan jecel la iimaan ma laha, sonkoruma iyadu daydayda, duqsiguna qarmuun buu daydayaa. Markaa adaa u sameeyey atmosphere attractive ku ah duqsiga iyo qurunka iyo macaan jecesha. Horta xukuumaddaadi iyo golahaagu waa kaa. Arrinta kale ee aan ku leeyahay waxa weeye, anigu horta mucaaradnimo uguma talagelin oo Ilaahay baa ku mucaaraday. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasanaa.
Dalkii waa dayaan, oo amnigii waa dayaan, wasaaradda amuraha guduhu waa dayaan, oo dibaddii waa dayaan, oo siyaasadda amuraha dibadda waa dayaan, oo dhaqaalihii waa dayaan, oo boobkii waa demdem, oo gurashadii waa demdem, oo xigaalka iyo xeelatada iyo xaafadda iyo qabyaaladda iyo quranku intuba waa darajadii ugu sarreysay oo loo kala oo darajadii ugu qarmuunayd bay madaxweyne maraysaa. Haddaba maqlaysaa, aniguse muftakhir baana, waxaan muftakhir ku ahay inaan aniga la ifaani karin caawa inaan madaxweyne G36 sameeyo, reerkayguna mid yahay. Intaasaan anigu muftakhir ku ahay. Waxaas ceeba wixii aanu wadanay iyo wixii aanu dhisaynay inay waxaa noqoto ceeb allaana baday, laakiin waanu da iska indhatirayna, waanu kasii jeedsanaynaa, naga daabaanu ku leenahay, waanu kugu celinaynaa. Dadweynahana mid baan leeyahay, war qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland walaalayaalow, nin og baano 4-taa sano way dayaamaysaa. Mari dagaal ay daga, mar labaad say dagaana isdagaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qaran iyo haybad waxaa idinku horeysa doorashada soo socota. Sidii Isaaqu midoobi lahayd, Jamhuuriyadda Somalilandna u midoobi lahayd, codkana meel la isugu geyn lahaa, qarankana loo badbaadin lahaa, falowgeeda hala qabto. Qaran ma jiro oo haybadi ma jirto. Ceeb baa ifkii looga baxay, adduunkana ceeb baa looga baxay. Ummaddiina waa la isnacsiiyey. Insha Allahu tacaala ummaddana aynu midayno, qarankana aynu badbaadino. Inta inoo taale dhammaanteen inugu wada waajibkii waa intaa: cod midaysan, qaran midaysan iyo nin aan qabiil keenin, jeegaan keenin, Garxajis laga xulafaysan, ummaddu wada socoto aynu dhisanno 5-ta sane soo socota. Doorashadana on time iyo waqtigeeda, diiwaangelintana aynu wada riixan.
Way caaqil, hadalkaaga kufin midna noogu daro, ma isleedayin xisbiyadii dee macaaridkaa laftigooda dajaabkii xukuumadday ku jiraanoo imaka cid ummaddii dee hagta amba ummaddii dee ummaddii kala hadha dee xukuumadda dee imaka dee xukuumadda waa iska ogto, dee waa iska madax dhula dhac.
Qarankan innagaa leh.
Marka xisbiyada laftigoodii dee weelkay gacanta kula jiraan, ma is odhan karaaba xisbigii ka ahoo kale isaga Kulmiye hadalkiisaba dee iska daa, isagu waa gacan uur ku jirtay ha.
Horta xisbiga Kulmiyadda waa kaa baabiinaya le Sberwal iyo guddoomiye ka noqonin, Gadabuursino iyo madaxweyne ka noqonin, Carabna iyo ku-xigeen ka noqonin, waa intuu ka dagaalamayo. Faa'iidada kale uu ka rabaana waxa weeyaan in inanka taagnaado oo Habar Jeclaysa la dhacdo, Xirsi oo dhaxal sugaa oo beena Kaaxin iyo Xaashi, intaasna iyaguna la deguu sida Ciidagaliya Habar Yoonis filinkii oo kale uu kala baabi'iyo. Marka ina Xaashi isagu wuxuu sugayaa golaha baarlamanka iyo dhaqaale inuu helo, membershipkiisa adkaado. Sanadkii koobaad buu ku jiraa, waa nabane siduu kanuu isnabaa, marka uu ismakeekiyaya. Xisbigii Kulmiyana dee dowladdaaba dagaal ku wado, iyadu waa taa ciidanka u diraysa dee ina Kaahinele boob ee Habar Awal kala eriyey baabi'iye, yani Ciise Muuse loo dhiibinay, yaan walaynimadu sii shaqayne, yaan Gadabuursi laga sharxinen, Arab madaxweyne ku-xigeen ka noqone, Habar Awal guddoomiye ka noqone, waa kaa dagaalka ku jira. Marka duruuf siyaasadeed oo dee dilaacday weeye, waa xanuunka daacuunka. Marka xisbiyadii buu saameeyey qaranka, baarlamaankii check and balancing ahaabaan doorashadii waqtigeedii yidhi waan ku qabanayaa buu been iyo meel awaal u keeno, waa kan dhinac ka diidan diiwaangelintii. Marka nin diiwaangelin diidan doorasho waqtigeeda kuma qabanayo. Cabdiraxmaan beentii runta waa isugu mid oo runtaa loogu dawgalay. Marka xisbiyadu haddii qaranku jaha waayo oo leadershipka iyo fulintu jaha weydo, inta kalena way la dabaqtaa. Marka xildhibaanadu waxay isleeyihin haddaa hadashaan armuu doorashadii hadda qabto yidhahdo haddaan idinku qabanaya, waa duruuf. Xisbigii dhaqaale ma hayo, kaah membershipkii baa yar dhismaya, xaggii kalena doorashadii iyo xisbigii iyo arrintii buu riixaya, wixiina waa iska sanadkana dhammaanay, sanadkan ka dambeeya dee caadi baa loo kala baxaya. Laakiin dee wixiiba waxaan ku simin dadweyne baa dibadda taagan oo cid hogaamisa u baahan. Haddii Garxajistay 80%, Habar Awal, Habar Jeclo, Gadabuursi, ummadda cid hogaamisa oo leadership u noqotay raadinaysaa. Ummaddiiba waa dibadda, qurbajoog iyo gudajoogba. Marka xaaladii qaranka ayaa daalaa dhacaysa oo dayaana, cidna aanu maqnayn, ceelna aanay u qodnayn. Marka hay-adihii qaranka kale way saamaysay, baarlamaankii, guurtigii, golayaashii. Dee markay xukuumaddu fadhiid noqoto, wixii kalena way daalaa dhacayaan. Marka insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa in Xaashi membership ku adkaado oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland membershipka bixiyaan kaah oo ay qurbaha ka kacaan, oo especially beesha Habar Jeclo update u noqoto, oo America ay kacdo, oo North America kacdo, oo qaaradda Yurub laga kaco, Carabaha la kaco, oo membershipkii oo lagu biiro xisbiga, oo calanka la qaato, oo gudaha laga qaato, oo dalladuhu ay samaysmaan. Xisbigan Kulmiye in realityga loo soo noqdo, oo gudoomiyaha iyo saciimkii Musabixi uu hogaamiyo, oo isagana waxa weeye markuu soo noqdo dee caadi la isu wajaho, Musabix iyo Ciro caadi isula hadlaan, oo dee yidhahdo xisbigan anaa ka mas-uule, kaaga u tali. Nidaamka xisaabta dib loo dhiso, oo markaa xisbigii adag dadweyne wax ku darsado, membershipka kaahna aada loo bixiyo oo ay dadweynuhu aada ugu diyaar garoobaan.
Dadka iyaga leadershipkii hogaanka ahna aanu kasoo muuqano meeshii runtii dee aad u tagno. Garxajisna waxaan leenahay jeegaan baynu iska ilaalinaynaa, in laynoo midoobaynu iska ilaalinaynaa, ummadaynu wax ku darsanaynaa, qoladeena reer Hargeysa hogaaminaysa, Daad Mareed iyo Saaxil iyo Togdheerna waynu raacinaynaa. Ceerigaabo iyadu waa diyaar, Hargeysana waa diyaar, Isxaaq iyo Ciidagala iyagu way hogaaminayaan. Muse Ismaaciil weliba Garweyne Khaatiyaan bay taagan yihiin Ceerigaaba. Gobolada dhexe ee Daad Mareed iyo Togdheer iyaga hadalkooda badaa. Marka dadku jahay raadinayaan. Xirsi laftiisa wuxuu tilmaamay ninkan inaan laba sanaba gaaraynin, odayaal waaweyn oo Garxajis ku yidhi oo looga qaateena. Marka daalaadhaca waa la arkaa. Marka Cabdiraxmaan shantaasna way kaga dhantay. Muuse wuxuu diiday qaranku inuu dumo darajo kastoo la gaarsiiyo, doorashadana waqtigeedii buu ku qabto, qaranku u tura. Ninkan tudhaale xumo iyo maaragtay inay doqonnimo ka dhacdo baan ka baqanaya oo qaranku ku duldumo dee isku dhajiyo mooyaane, laakiin waqtigiisi wuu dhammaaday Cabdiraxmaan, shantaas sano habeen dhaafi maayo. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda dhegeysanaysaan.
Caaqil, salaamullahi, salaamullahi, sharaf iyo karaam.
Xisaabta qaranka aynu adkayno, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana Allah inoo badbaadiyo, Jamhuuriyadda Somaliland Allah inoo badbaadiyo. Ninkana daalaadhacayana Ilaahay dariiqa iyo wadada ha tuso, waayo deenagii baynu la daalaadhacayaa. Qaranku wuxuu la socdaa dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaano dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay, dam weeye. Madaxweynaha iyo dowladnimaduba waa dam isla hurdaan. Marka madaxweyne toos, insha Allahu tacaala khayr baanu rajaynayaa. Caawana dee maadaama xaaladuhu aada u kacsanaayeen, waxay iga dalbateen inaan idiin hadlo oo aan su-aalaha ka jawaabo, laakiin saan idiin sheegay anigu sanad fasaxaan ku jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa laga yaabaa bishii ama laba jeer inaan dee markay xasaasi noqoto oo aad dawaqdaan oo cid idiin jawaabi weydo inaan positionka leadershipka buuxino, laakiin sidaydaba anigu howlo fara badan oo ay kow caafimaadkaygu ka koyey baan ku guda jiraa oo lugtay xanuun hayso. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayra ka dhigo, waanaan idin wada salaamaya, si soo ducayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad caaqil, Allah ku caafiyo adigana insha Allahu tacaala waa ku ducaynaynaa.
Nabiilna waxaa leeyahay horta qolalka siyaasiyiinta ugu waaweyn Nabiil baa ka mid ah, waa nin muxtarima, qolalka ugu karaamada badan leh TikTok awal hore aad baan uga baqan jiraye, ugu muxtaramka badan, ugu sharafta badan luu ka mid yahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo caaqilkaba, aad iyo aadna waan idiin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaama caaqil, sharaf iyo karaama.
Habeen wanaagsan.
Salaamullahi caaqil, salaamullahi, waa fasax. Sharaf iyo karaama. Waa salaamullaahi dhammaantiinba, soo dhowaada. Caaqilkii waa inaga degay xoogaa, waa iska sii yara wadi doonaa siyaasadda inta dee yaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waay, balaan soo qabqabtay ukaay. Waay, yaan ka bilaabaa haddaba? Tufaaxa, tufaaxdaasi waa heege malaha, waa heege, heege, waa heege naga daadaas. Waay, inagu kala kaxeeyo kamburaal, kamburaal aad baan ku waa odaygii Sakariye Nuur Saajin heege shuruucii talo ma la siiyey qaranka yaa. Salaamullaahi, soo dhawaay, soo dhawaay. Anaa soo qabo Maxamed Maxamuud waay, waan soo qabanaya inaa soo dhawaada. Qaranka, qarankii wax laalo wuxuu ummadda u sheegay uu garan waayey. Haye, soo dhawaada.
Waa Nabiil, waan ku salaamo, waan ku salaamo saaxiib. Sawirkuun baad ka soo bedelay aad iyo aad.
Salaamullaahi inaayo.
Qoraal baan hoosta kaaga soo qoray. Horta Liibaan halkii buudii buu taabto oo inaadeer qofku bashar weeye, horta gafkana bashar baa loo yahay. Hadduu khaldamay, hadduu wax walba soo galay, maanta xaqiiqaduu taagan yaho. Waxaan ku yidhi Ilaahayna abuuray baa tiligu gafaa la toobadkeena, toobadken ogol. Liibaan ugu caawa saa u hadlayo xaqiiqada nuxurkaan u arkaa markuu leeyahay reer Sheekh Isxaaqna
Caaqilka inaga daayo, waxaan kuu sheegayaa
may aragtidiisiiba baan ku taageersanay. Dhegeyso siduu u dhigay. Qofka bini'aadamka wuxuu ku khaldan yahay waa la uu khaldan wuxuu ma caawa waxaan arkaa si sax oo wanaagsan. Mar hadduu taagan wuxuu reer Sheekh Isxaaqna niyo inuu inaguna magac ahaan dad iska faquuqayana noqonayno midowno, qarankeenina inuu midowno, ma garatay?
Annagaaba kule, annagaaba kule.
Haa, wax allaala wax ninkaa caawa waxbuu xumeeyey aan idhaahdaa waa talatii ugu fiicnaa, hoostana qoraalada aan kusoo qorayay, ma garatay? Xaqiiqaduna inaad arwataa, ma garatay? Haddaba waxa weeyaan ma aha inaynu jeclaysi iyo nin nabcaysi waxa ku hadalno. Nabiilo, xaqiiqada haddaynu isku sheegno meel xun baynu ku soconnaay oo waxaad moodaa inuu hankii naga dhintay, rajadii inay naga dhimatay, dadkeenni waxaad moodaa bukaan socod weeye, moralkii baa naga dhintay, hankaynu lahayn wuu baaba'ay. Maalin walba waxaynu arkayno waxaynu ka naxayno. Dabadeetana horta anigu waxaan caawa taaganahay waxaasoo dhan markaan soo arkay iyo xukuumaddii, anigu Ma garanayo in Cabdiraxmaan sidai wax ka yihiin. Odaygii mu xanuunsan, odaygii maxaa ka siiya, odaygii ma isaga laftiisa oo afduub ku jiraba oo aynu u haysanaa inuu xor yahay malaha, oon xorba ahayn oo la haystaaba odaygii. Ma garanayno wallaahi sida wax u socdaan, ma garanaysaa?
Maya.
Mar walba ceeb baynu arkaynaa, khashfaad baynu arkaynaa, waxaynu arkaynaa mustawaheenni iyo hoos u sii dhacaya. Isaga laftiisii qofna ma jeclaada in sharaftiisu sa noqoto. Meel walba uu tago waxaa ka soo hooyanaya ma jirto. Odaygii dadkii ma soo horjoogsan karo markuu soo noqdo, kelmad kuma oran karo. Waa adiga arkay kii maanta hadlayay, waa adiga arkaya. Maxaynu wasiir ka qabqabanay? Inagu wasiir baynu doorannay, inagu ciraynu doorannay, isagaa dadkan sii dirsaday, isagoo ha qabsado. Ma garatay? Wasiir baa dad soo horjoogsan, wuxuu ku hadlayay waa adiga arkayay. Warqad la soo qoray baa inaan ugu dhiibay afhayeena, markii dambena inankiiba isagoo ka sii qaadayaynu arkayni. Ma garatay? Waxaa markaa waddankeena haysta waxa uu Liibaan sheegaya runtii, ma garanaysaa? Markaa nimayo aanu midaad idhaahdo jacayl iyo nacaybtaynu meel iska dhigno, anigu qarankeena inaynu ducayno, Ilaahay dowladdana haynoo wanaajiyanu dhahno. Wallaahi bilahi tullahi maalin maanta ka liidanaa ma jirto, ka cadow badan nahayne. Ma garanaysaa? Qarankeenna siduu yahay siduu liita maanta waynu aragno iyo mustawahaynu maanta maraynana waa inaga arag. Wallaahi bilahi tullahi state Soomaaliya maanta inaga sharaf badan halkaynu sii marayno. Ma garatay? Meelna sharaf kuma lihin innaga sidayna howl is aragnaa. Marka waxa weeyaan inaadan aynu midowno, qabyaaladda meel aynu iska dhigno, inagoo mida oo niyo weliba khaasatan dadka kale aynu iska nabadgelina, reerkeena reer Sheekh Isxaaqow, inaadan aynu midowno. Ma garatay? Aynu bal inagu wax toosino, war ummadda kale inagu bay nagu dayanaysaa.
Aad iyo
Ma garanaysaa?
aad.
Waa inaadan xukuum bahashana bal aynu ducayno, aan wax kala garan maayo.
Horta madaxweynaha dee in talo ugu filanna waa siinaayo, dee meesha waa u marinaa hawada. Dee madaxweynuhu wadankii dee maanta haddii xumeeyo iyo haddii wanaajiyaba, dee isagunbaa labadaba dee bahasha xambaaranaya. Maanta dee ummadda reer Somaliland xukuumaddaa baxday ee waddanka ku soo noqotay inay wax u sheegto aad bay dee horta muhiim u tahay ummaddeeda ay wax ka dhaadhiciso. Xisbiyada macaaridkiina doorkoodii waa gabeen oo shacabkaabaad moodaa inay dhaqdhaqaaqayaan. Xisbiyada macaaridka ahaa dee ka ahna waadiga arkayo.
Waa runtaa, ma jiraan wax xisbiya laydhaa, maba jiraanba xisbiya.
Maya, ka ahna iska hub urursigu ku jiraayo isagu dee hub urursi iyo dhaqaale iyo dee waxbu isla deedeeya. Dee Kaahina dee isaguna gabashaabu ku jiraayo, dee Subeer Awaliyo dee xisbigii uu la soo baxsadayba xukuumadda kula hoos dhuumanaya. Marka horta xisbi ma jiro, ummaddaa dhaqdhaqaaqaysa maanta, ummadda dhaqdhaqaaqaysa.
Ceebta socota qayb bay ka yihiin adeer, qayb bay ka yihiin xisbiyadu. Ceebtan socota qayb bay ka yihiin.
Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda dadkeeda waa u taagan yihiin oo dee waa ka sugayaan wixii ay waddamada ka keentay caalamka ee ay maraysay. Dee heesna waa qaadeen oo heesta waa tii ahayd, maxay ahayd, waxbaa soo socda suga. Al maxay ahayd heestii habeenkii dhowta waa laga soo qaaday, waxbaa soo socday suga. Wixii soo socdayna waa la sugayaayo wax laala wuxuu ahaaba mooyi. Waatii xukuumaddu inkastoo nagu tiri malahaayeen ganacsiga isu socodka dee awal horeba Itoobiya maynaa kala xidhnay, way isu furnayna. Muxuu ahaa kii labaadna? Maxay nagu yidhahdeen? Waxay nagu yidhaahdeen amnigana waa wada ilaalin jiri. War wixii soo socday ay sheegaysiin maye mooy meel qoto garan mayno waay balaan soo dhaweeyayaa.
Waa sheekada cadowgeennunbaa suurtowdaniyo Soomaaliya waxay doonaysunbaa Itoobiya uga suurtoobay inaadan waana nalaga ee anigu laba iskaga khatan nabiil. Horta Ilaahay horta marka wax ku weydiiyo, anigoo Ilaahay baa igu waxaan kugu dhaaranaya, nacab iyo jacayltoona iguma kala jiro. Ee waxaan anu laban fahmi lahaa, waxaan fahmi lahay in xukuumadeennani innagan bayna afgembiyeysa oo gruub kasta oo qabiil walba leh oo dadkana ku wada socda inay Somaliland soo fariisiyeen oo kontraad ku soo wada qaateen, walaa wasiir walaa madaxweyne walaa baarlaman. Bal eeg, maxaad xukuumad keliya inay Cirro wax ka saarana? Waa run, isagaynu doornay, laakiin macal baarlaman, macal xisbiyo, xataa wasiirro uu isagu sii doortay, laba gole, wax aynu haynaa ma jirto. In dadkana kontraatar yihiin oo dalkeena lacagba dadkan la soo siiyo, la yidhi Somaliland afka dhulka ugu soo dhufta, dadkana habaniya jabaano qalbiga ka soo dile. Inaan ma garanaya maqdoonnimo sana maaha. Ma xisbi la helo, ma xisaab la helo, ma golo wakiil la helo, ma golo guurti la helo. Inaadan buwaa maxuu xanin midna mid aanu dhaamin dadkan wada saylankii ma sidee.
Waay no horta iyo Galmudug ay codka soo noqon. Horta waxaan kuu sheegaynaa golihii baarlamanku iyagu hadday hadlaan dee doorasho Cira ku qabanaya, iyagu doorasho koorad weeyo, shay 2 sano iyo waxbay dhaqdhaqaajinayaan inta u badan, inkastoo intii ay kama niyad jabtay qaarna la ilahaaba way tahriibeenba, qaybna dibadda de waa kuwa iska xanuunsanayo, intii macaridka ugu adag iska xanuunsanaya waa iska sarreeyaan, qaybna waxa la yidhi waa tahriibeenba, qaybna Waa kuwanoo dee 2 sano noogu darbay leeyihin meesha dee masaariiftii berigii nagaga baxday aan kala soo baxnay. Hade meesha beryaha laguma qadayn, shaahba laguma kala shubin baa li sidii Muuse u tegey berigii Muuse joogay mashaariiciya waxbaa soo yara marmari jirtay, iminka laguma kala shubaba, koob fujaanka lama caaneeyo baa li golihii baarlamaanka. Marka iyagu dee waana bila camal, waxna noogu dara bay leeyihin. Marka insha Allahu tacaala dee iyagu waa farku gobod iyaga laftigoodu. Xisbigii kaana waa iyaga kuu sheegay, waa iyaga kule waxbuu isla daydayayo, de xubnana waa ku leeyahay xukuumadda. Marka xubnaha laftigeeda hadduu aada u macaarido de waa laga saaraya xukuumadda, iyo xaggaana dee dhaameelku ka eeganaya, xaggan kalena waa kan caalamkii wax isla daydayaya. Marka xisbigaasina horta isagu weli hawshiisa waa wataa, laakiinse baraarkana gacanta kula jira waanigii horeba u sheegnay, inagu runta ma qarine. Ka Kulmiyana dee subeera walbu ka gabanayaayo, waa dhuumasho xukuumaddu ku hoos jira. Marka insha Allahu tacaala dalka dee Ilaahay baa u maqan. Waay, Yaasir baa balu yara dhiibaya. Yaasir oo ba dhex maray sidaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Inaad horta waan ku salaamayaa aqoon-yahan adiga iyo inta ku wehelisa dusha iyo hoosta fadhida iyo Liibaan oo hadda hoos tegay, isla waan salaamayaa. Inaad horta waa dow markuu Liibaan dhamaysto inaad Liibaan hoos iska tago oo iska tago oo inaguna qolka ugu dambeyno, waayo qolka haddaad Liibaan oo jooga oo sheekadu soo dhammaato oo lagu dul xidho waa laga wanaagsan yaho inaan iska sii falaqaynaa wanaagsan. Taana miisaankaagaa ku xidhan tahay, waa kuwa nin culus baa tahay. Inaadeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolley wax badan baa kolley laga sugayaa. Ninkaana Maxamed ee halka sara saarana wadaaba ka jaahil saarayo yidhi baarlamanku maxay ku hadlaan ba afkiibaaba dee loo furin. Dhuun qoysku waa dow, macna caanaha cadayskii waa dow, laakiin anigu waxaa igu maqaalaa inuu madaxweynuhu baarlamanka hortooda ka codbadayn doono ayaa igu maqaalaa. Markuu dee uu soo caga dhigto uu nasto inuu dhaho war waxaa iyo waxaasaan kala kulmay Carabtii, halkaa iyo halkaana nimankii Itoobiyaankii baan isku fahanay, waxaa iyo waxaasaa inoo soo qaaday, halkaasay wax maraysaa. Amba Habar Jecla ha iska reebo, amba ha iska reebo nimankii kale, amba ha dhaho waan xil qarsanayaa kulleyba.
Inaad horta Yaasir halkaan su-aal ka weydiiyey, nimanka muxuu reebay? Waa su-aal.
Inaad horta nimankan macaradnimadii loo baahnaana ma wadaan kow. Ta labaadna Habar Jeclo waxbay sheeg sheegtaa baa la yidhi, sir male baa la leeyaho inay jeegaanteedan dib u soo celiyaan. Markaa daldaloolo iyo dabakorwarwar iyuunbay ka tahay iyo qaranka uu leeyahay dee waan ilaalinayaa. Laakiin hadduu odhanaa waa sharci, waa sharci baan ku taaganay sidii Muuse, waan ku yar ixtiraami lahayn. Laakiin iska reebista iyo guriga joog iyo naba raacisi iyo buur madoobow ciirigaaba waxba lagaa weydiin maayo, guddi kalaan sameeyey ni waa wax isaga u laaban. Aniga kasokow Yaasir ahaan warniyo aniga laftigayga waa laisoo ashtakeeyey. Waxaa laygu yidhi suldaan baa tahay, suldaanna waa kula dhashay, madaxweynaha aadaa u jijiidin, xilkaagii waa soo socdaa, waxbaa laygu akhriyey. Marka
Markaa ma jufadii baa ku ashkateysay?
Jufadii baa ashtakeyso. Haddaba aan kula
Wasiirkeedii baa lagu soo diray, wasiirkeedii.
Wasiirba layma soo dirin, waxaa lay soo diray Cabdicasiis Xirsi Warsamaan lay soo diro. Waxaa laygu yidhi ninkaa hala hadlo, isaga laftigiisana Farxaan Aadan Haybaan ku bedelaynaa, soo ma ogid arrintaana waxaa soo socda.
Waa odaygii madaxa dhulka loogu dhufanayaaba.
Ninkii Cabdicasiisniya uu shaqayn waayey, yes man buu noqday. Suldaankii guud iyo suldaankii ku-xigeenkii waa ka yaabeen. Ciray la hadlayna ku dhaheen ninkan Farxaan noogu bedel, haddaanu nahay anigu reer Maxamed ma kala jeclin Isxaaqe, ninkan noogu bedel, Cabdicasiisna meel kale gee, ninkii bangiga noo joogay Calina soo celi, haddaad Cali soo celin kartid Cali kama maarmaysid. Adu waxaasaa la shubayaa. Marka anna waa iska gaagaabsanayaa. 200 oo qof baa igaga jira meesha, inaadeer lacag igumay hadhin. Liibaan waad ogeyd maalintii ruud waa kii makhaati furayey, Ilaahay baa makhaatiga ii furay, Ilaahay baa faan nacay, carruur baan iska korsadaa, lacag igumay hadhin. Wallaahi wabilaahi nin baa codkayga duubo idhi ninkaasi ciray meel wada seexdeen. Waa run, waxbaan wada cunnay, waan wada baxnay, waan wada safarnay, waan wada seexanay. Dee waa adeerkay, waa madaxweynahaygii, laakiin de sidii aan doonaynay kamaanu dee helin weli, laakiin waan u gaabgaabsanaynaa, qambar baan ugu fadhinaa, macaaridi mayno. Anugu horta waan ka dhacaya qolkaagana waan taageeraya intaan taageeri karo, intaan arki karo, laakiin waan gaabsanayaa oo cajilad baa layga duubay.
Laakiin de nin baqaya ma yihi, waayo nin dee waxaan ahay Hargeysa u dhasho, haddaa caawadaa macalaa iska galo laysoo damiinanayo. Marka inankeennii Maxamed Cabdi Gaboose, Maxamed Cabdi Ismaaciil baa la dhahaa magaciisa saddexan, niyo ninkii waa loo taxaabay, halkii la geeyey gabe xoog baa la geeyey. Lugtaa xanuunaysa Liibaan, lugteyda kalaa xanuunaysa. Waad ogtoo laguun baa la iska garaacaa meeshaan, lama fahminba. Eeg, ilmaha yar baa la garaaca, laakiin nin weyn oo aqli qabo, baasboor loo Maraykan hadhow toole naga soo shiidi karaa ama nasoo dhibaatayn karaa, ma in la dhibaateeya oo idab darro iyo wax yar oo maalaya dad magaalada way gubanaysaaba, waad ogti waxa meesha ka socda. Marka aniyo ninkaana Ilaahay xorriyadiisa u soo celiyo, waa ina yaroo shabaaba, carruurtiisii iyo reerkiisii Ilaahay u soo celiyo. Hadduu dheereeyo 10 cisho wax ka badan waa la fiican yihiin. Bishii waxaa la xiday bisha saddexdeedii baa la xiday, bisha 17, waa 15 cisho wax ka yarla ayuu xidhan yahay. Marka 30-kaba inay u dhameeyaan bay rabaan. Markaana waxaan leeyahay niyo ninkaana xortiisa soo celiyo. Nabiilow, ku soco hawshaada wado, Liibaan keen. Kolleyba dee kursigan waa la iskaga dambaynayaa, dee reerka soo guuxeeya 10-ka sanaha ay noqono, maayarnimadana aan ku faraadegno. Waana ku salaamaya inaan intaan ixtiraamta Ilaahay ku ixtiraamo.
Waay MJ baan soo dhaweynayaa bal
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma ku socdaan arrimahan?
Diida waa qoloma.
Waa Habar Jeclo. Horta waa ku salaamaya Nabiil, dhammaan waan islaamaya.
Iska reebay baa diida.
In badan inkii saaxiibkay markuu dhacay taa ay soo qabateen caawa dhan wax lahay soo qabta markuu caqulku fadhiyey saaxiibkay. Horta saaxiibkay wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo muhiim uu ka hadlay. Waxaa lahay caqiirka guud ee Somaliland. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaamu allah baan leeyahay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay cimrad ha dheeriyo. Aqoon-yahan baa tahay, nin fiican baa tahay, waayo arag baa tahay, aqoon-yahan baa tahay. Inta waxaan ka baxaya saaxiibkay caaqilka guud iyo Liibaan Siyaas baa ka baxaya. Inta marka ka tago, horta xukuumaddan hadda waddanka hogaaminaysa, hogaaminaya master madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Horta wuxuu sidaa madaxweyne, wuxuu sidaa saldanadii guud ama calanka qaranka uu wen yahay. Horta anu kuma kumana aflagaadinayo, taas waa qodob. Laakiin waxaa leeyahay waxaan ka soo jeedinayaa laba qodobba waa u soo jeedinaya madaxweynaha qaranka. Kow, qodobka koowaad uu Liibaan wuxuu soo xogsaday, aniga waxay ka badan haddaan fadhiisiyey xukunkii Garxajis G36, haddaan fadhiisiyey kursiga oo ceebta iga hadhay, horta waa kuwa raacsanay, anuu Habarsha waa raacsanay, waa qodob. Marka waxaa leeyahay halkaa marka qodobkaa aan farqad ka mida ka soo qaato, tudax ka mida ka soo qaato, Cabdiraxmaan Cirow hadalkaa Liiban waa taageeraya, waa takiidaya. Ha eebeen reerka mujaahidiintahaa ee libaaxyada ahaa maanta kursigii lagu tanaasulay Isaaq ama Samaroon ama Somaliland ku tanaasul. Horta kursigii ceeb ha keenin, reerka ceeb ha soo jeedin, Somaliland ceeb soo, Isaaqna ceeb soo, Garxaajna ceeb soo. Taas waa qodob. Qodobka labada kule madaxweynaha afriu diray waxaa weeye wasiiradaada horta marka hore go'aan yeelo, waa qodob. Sidii anigu intii laga bilaabo, intii madaxweyne waxa la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Tuur laga bilaaba ilaa waxa la soo shaqeeyey dowladda ugu dambeysay ee ku xigtay, maxay tahay, Muuse waa la soo shaqeeyey. Mid kasta taagteeda iyo tamarteeda iyo halkii Somaliland gaarsiin waa la ogaa. Maadaama berigii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur marka ay samaxeen waqti aan wax badan aan haysan oo buuq badan ugu dhacay oo aan jabhadeen waddanka soo galay, haddana xilal badan oo fiican waa ka qabsanay, xilal badan waan haynay, maasha Allah, hogaankana Habar Jecla haysay. Laakiin waqti culeys badan iyo jabhad baanu ahayn waqtina.